Waxaa laga yaabaa mataqaanaa markaa labisanto meegaabuna kuu marsan yahay, ma arag afka yariisa ka dhigay, xitaa inaa qosashid xitaa diyaar uma tiid. Laga daa ciyaal, ka daa, ka daa.
Liicaato ummadeenna maaha. Xamdi Bilan horta falcelin baan waxaan ka samey, reaction baan waxaan ka bixinaynaa insha Allahu tacaala hees ay soo qaaday aad khatar u ah oo loo qaaday jini iyo insiba. Xamdi Bilan baa usoo qaaday heesta, jini iyo insiba waa usoo qaaday. Marka heestaasna waxaynu ka bixinaynaa reaction, balse qaabkii loo duubay iyo sidii loo duubay iyo ma garanaysaa baynu ku hormaraynaa.
Khali, af Ingiriis ku hadal horta. Oh my goodness.
Oh my God.
Because of you This is Carlos.
It's prank.
Too much. Yeah.
Khali, af Ingiriis ku
Ah, af Ingiriis ku hadal kulaha, markaasay tiri qaraaros kulaha. Kafeega waxay sheegaysaa qaraaros. Maxay tiri? Bilaan kusoo celinaya.
Khali, af Ingiriis ku hadal horta. Oh my goodness.
Wuu qaraar yahay.
God.
It's prank.
This is Carlos. Too much. Yeah.
Ah, waa markii la duubayo heesta waxaa lagu duubay Istanbul. Khadar Waqal iyo waa duubay iyo nin kale oo magaciisa waa sheegi doonaa insha Allah. Isagana Waqal baa soo diyaariyey. Cajiib weeye. Marka runtii muusiga furin laa tumay, miraha iyo laxanka heesta waxaa saa isugu fariisiyey ninkii la yidhaha Sakari Kobciye. Heestaan bilaabanaynaa. Marka heestu waxay odhanaysaa, waa hees jacayl ah oo khatar ah, laakiin waxay odhanaysaa: jacaylkeennaa jacayl ah, jin iyo insiba ku farax, ubaxaa sacab jiibinaya. Waa hees iga yaabisay. Jacaylkeennaa jacayl ah, waa gartay, jini iyo insiba ku farax. Heesta laba faamil oo jina, family insi iyo family jiniya way ka dhacaysaa u malaynayaa. Aynu ku soconno heesta. War dabka war ilay hawl kale ku bilaabatay heestu. Xamdi Bilan, Istanbul. Meesha ay ku bilaabatay iyo jawiga ay ku bilaabatay, qaabka ay ku bilaabatay waa iga gadan tahay. Editing dee lagu gaari mayo. Ahey, Waqal Studio baa duubay heestaani, waa gacantaa loola tegey si kale on. War maxaa arkayseen? Gabadh jacayl bay mantagtay miya? Mise ma wadnayaal bay mantagtay mise waa afuuftay? Balayn kusoo celina meeshaas. War way afuuftay, way afuuftay. Hee. Jacaylkeena jacayla jacayla, jini iyo insigoo ku farax. Meeshaasaan ku dheganahay aniga. Jinni iyo insi arooskiina jacaylkiina see ugu farxay? Jinni iyo insi see ugu farxay? Yaa weeye jinku? Jinku yaa weeye? Insigu waaba ummadeenna caadiga ah. Jinka yaa weeye ku farxay? Wiilka faamilkiisaa jina miyaa? Kas ubaxa ubaxa sacab jiibinaya waa wax kale. Ubaxa laftigiisii baa sacab jiibinaya. Wac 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 wac. Heestu waa hees kale, anigu fahmi waaye. Macnaha Sakariyo Kobciye wuxuu ka heesay meel kale ku heesay. Ka bax. Jacaylkeena jacayla, jinkuba ku farax. Maxay tiri gabadhu? Dawina dawigeenna weeye, bimacnaa jawigu jawigeenni weeye. Maxay tiri gabadhu? Dawigu dawigeenna weeye. Macnaha ma waxay ula jeedaa jawigu jawigeenni weeye, dareenkeennu waa mid jira? Saasaan u malaynayaa inay tahay, laakiin xoogaa dawigu dawigeenna baad moodaa inay tiri.
Jawina jawigeena weeye, dareenkira waankeena, jawina jawigeena weeye.
Laa ilaaha ila Allah. Waxaan jiil hore samaynin innagaa horda soo jillee miya? Wadnaha ma isu soo jarnaa? Waryaa Ilaahay yaqaan, waktigu wuu inala jiraa, nasiibkeennaa jawaabay. Waxaan jiil hore samaynin innagaa jaaniskaa helee, wadnaha ma isu soo jarnaa? Maya, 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 haddaa wadnaha jirtid dee waa dhimanaysaaye wadnaha. Jamaalkiiyo haybadaada ayaan laga jeensanayn, jaahaaguna waa mid yaab leh. Cajiib! Xamdi Bilan waa kalaamaysaa, waa kalaamaysaa. Meeshaan jacayl lafta iyo dhuuxa ah baa ka socda. Qaabka heesta loo duubay iyo jawiga lagu duubay kolba dee meeshu waa meel iska qurux badan oo Istanbul weeyaba asal ahaan, macnaha bay u qurux badan tahay, laakiin waa kudkiioo kaba loo tilmaamay. Maqli jirteen marba haddii waqal Khadar Waqal iyo kaamarada hadday qabtaan, maxaa ka sugayseen dee? Meelaha qaybtood oo Ilaahay xaalkooda og yahay bay wax kale ka dhigi jireen. Hadda ay Istanbul joogaanna maxaad malaynaysaa dee? Waxaa quruxda badan oo dahabka ah baa ka soo baxay. Aynu ku socon. Kale wax kale, beydkan dambe waa iga gadan yahay. Tii hore waa fahmi waayey, meel baan fahmi waayey, aad baan uga xumahay. Tii beydkii hore meel baan fahmi waayey, waa ka xumahay. Laakiin de maxaa idhahdaa, sidii Maxamed Salaamaan oo kale bay hadalka turukadii bay ka badisay, markaasaa la fahmi waayey. Waxay ku leedahay: xusuusteennu waa mid joogta, waxaa jira xiisaheenna, xubbigeenna isku tallaalan, ya xubbigeennan la joojinaynin, jirkeenna isku tallaalan. Cajiib! Mirahan Zakariya Kobciye waa iga geda. Jarnaa, jarnaa, wadnaha ma isku soo jarnaa? Haddaad jartidna naftu horay kaaga boodaysaa. Wadnaha la jari karaa qodha iyo xerada waa iska hadal. Heestan waxaan leenahay mira ahaan qaabka loo duubay, dee markii la duubayana waad aragteen, waataan idinku bilaabay duubitaankii. Xamdi Bilan oo Ingiriis ku hadlaysa, Ingiriis caliyaa bay ku hadlaysa, laba xabo Ingiriis oo caliyaa bay turatay iyo af Soomaali, ma garanaysaa, kafeeyos uu ku jiro bay sii daysay. Marka waa arkaysaan jawiga. Inta ka dambaysa heesta halkan waxaa ila tahay beydkii dambe waa soo gabagaboobay. Waa special thanks, dad loo mahad celinayo. Meesha waxaa ku jira Liicaato, legendkii weynaa Liicaato. Malaha wuxuu dhex fadhiyey meeshii lagu duubayey oo Injineer Caamir iyo Khadar Waqal ay saa kaamarada ugu farayeysanayeen buu fadhiyey. Dee meeshaas alaabta xagga ka qabo, war xagga ka leexi, hawl badan bay heestu u baahan tahay. Ninkii yaqaan baa yaqaane. Hawlahaas dadkii hayay buu ka mid ahaa. Kolba labadaa qof oo kaamara duubaya keliya dee wax ma duubaan, dad kale oo badan oo hawl lahayana way jiraan. Dhammaan waxaan leenahay sida quruxda badan a wax usoo gudbiseen aad baa ugu mahadsan tihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa Fanaanadeena qaaliga ah, jiro joog. Salaamullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.